Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada ciyaaraha degmooyinka Galmudug oo maalintii labaad ka soconaya garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise magaalada Gaalkacyo. Ciyaarta u dhexaysa degmooyinka Hobyo iyo Cadaado ayaa si rasmi ah u bilaabatay, iyadoo labada kooxood ay ka wada tirsan yihiin Group A. Labada degmo ayaa tii badisaa waxay markaasi fursad weyn u haysataa inay u soo baxdo wareegga xiga ee tartanka. Hobyo iyo Cadaado ayaa markaasi ah laba degmo oo markaasi ciyaartooy aad u waaweyn haysta, islamarkaana ciyaartooyda ugu muhiimsan ee tartankani ka qaybgalaya markaasi haysta. Ciyaarta ayaa haatan bilaabatay. Ciyaaryahan Saadiq Shigshigayo waxa uu la ciyaaray Jimcaale, waxa uu soo celiyay dhexda, hase yeeshee waa iska soo celiyeen degmada Cadaado. Saadiq iyo ciyaaryahan kale ee degmada Cadaado ayaa ku tartamaya, saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray, waa uu soo celiyey. Mawliid iyo ciyaaryahanka daafaca ee kooxda Dabakaayo, hase yeeshee faul ayaa lagu galay. Faulkaasi ayaa lagu galay degmada Hobyo. Waxa ay markaasi heleen bulisyoon, iyadoo qaladkaasi lagu galay weeraryahanka degmada Hobyo Mawliid markii ay markaasi uu qalad kula kacay lambarka shanaad ee degmada Cadaado. Meel aan sidaasi uga fogeyn xerada ganaaxa ee degmada Cadaado ayaa markaasi kubaddaasi la dhigay, garsooraha ayaana tilmaamay markaasi qalad. Lambarka sagaalaad ee degmada Hobyo ayaa markaasi dhaawaca ciyaaryahan Mawliid. Shaqaalaha caafimaadka ayaa markaasi garoonka loo ogolaaday inay soo galaan, iyadoo la eegi doono ciyaaryahanka xaaladiisa. Ciyaartu waa 0-0, waxay socotaa daqiiqadii ugu horreeyey, iyadoo labada degmaa mid kastaaba ay markaasi garoonka la soo gashay ciyaartooydoodii ugu muhiimsanaa. Lambarka 10aad ee degmada Hobyo Rooble ayaa u taagan markaasi inuu tuuro kubaddaasi, iyadoo ah kubad halisa. Ciyaartooyda degmada Cadaado waxay isku diyaarinayaan inay markaasi kubaddaasi ay ka hor joogsadaan goosha. Rooble ayaa u taagan, waxa uu doonayaa inuu dhaliyo goolkaasi. Waa meel 20 yaardi u jirta goosha. Rooble ayaa u taagan, garsoore wuxuu amray inuu tuuro, waa uu tuuro Rooble, meel halisa ah, gool hayaa waa uu iska soo celiyey, halis, daafaca degmada Cadaado ayaa iska soo saaray. Kubaddaasi waxay ahayd kubad halisa, iyadoo ciyaaryahan Rooble uu markaasi kubaddaasi si fiican markaasi ugu tuuray goosha degmada Cadaado, hase yeeshee goolhayaha degmadaasi ayaa iska soo celiyey. Foore ayay soo tuurteen degmada Hobyo. Cadaado ayaa kubadda lugta ku haysta qadka dhexe degmada Cadaado, weli isaga ayaa haysta, weli kubadda isaga haysta lambarka 7aad, hase yeeshee qalad ayaa lagu galay, waa uu baasay lambarka saddexaad ee degmada Cadaado, isaga ayaa weli kubadda haysta, waa ay ku dagaalamayaan, laakiin waa ay baxday kubaddaasi, waa ay baxday kubaddaasi. Ciyaaryahanka lambarka sagaalaad ee degmada Hobyo ayaa ciyaarta dib ugu soo laabtay kadib markii bannaanka lagu soo dabiibay. Foore ayay haystaan Jimcaale oo lambarka saddexaad uga ciyaaraya degmada Hobyo, waa uu soo tuuray, waa iska soo celiyeen degmada Hobyo. Degmada Hobyo ayaa kubaddaas haysta, daafaca degmada Cadaado ayaa iska soo celiyey kubaddaasi. Laba ciyaartooy ayaa ku dagaalamaya. Saadiq Shigshiga ayaa waxa uu tuuray weerarka, hase yeeshee goolhayaha degmada Cadaado ayay kubaddaasi u tagtay. Goolhayaha degmada Cadaado ayaa kubadda markaasi dhexda soo geliyey, madax ayaa lagu boobayaa. Degmada Hobyo iyo laba ciyaartooy weerar daafaca ka ciyaaraysa waa iska soo celiyeen kubaddaasi, meel halis ayay taallaa weli degmada Hobyo, waa kubaddaas waa la isku haystaa, laba ciyaartooy ayaa ku dagaalamaya, weli way u dhaxaysaa, waa isku haystaan, hase yeeshee dhinaca ciyaaryahan Sid Cali ayuu soo furay, dib ayuu markaasi kubadda u soo celiyey, waa ay celiyeen mar kale goosha degmada. Khatar kubaddaasi, Dabakaayo ayaa iska soo celiyey oo daafaca degmada Cadaadaha, weli waa lagu dagaalamayaa, hase yeeshee kubaddaasi koorno ayay baxday, kubaddaasi koorno ayay baxday. Waa tahay degmada Hobyo ayaa soo tuuri doona koornadaasi geeska laad, dhinaca geeska waa uu soo tuuray, bartanka ayuu soo dhigay, madax ayaa lagu raadinay, hase yeeshee waa ay soo dulmartay, waa ay soo dulmartay. Dhinaca geeska ayaa kubaddaasi ay maraysaa, laba ciyaartooy ayaa isku haysta, lambarka 7aad ee degmada Hobyo ayay ku baxday, waa uu soo tuureen degmada Cadaado madaxaasi, hase yeeshee daafaca degmada Hobyo ayaa ka soo celiyey. Lambarka labaad ee degmada Hobyo, lambarka sagaalaad ee degmada Cadaado waxa uu la ciyaaray saaxiibkiis, isaga ayaa kubadda haysta, hase yeeshee waa laga soo celiyey. Cabdiraxmaan ayaa kubadda haysta, hase yeeshee kubadda ayaa foore uu tilmaamay garsooruhu, kubadda garsooruhu foore ayuu tilmaamay. Degmada Cadaado ayaana soo tuuran doonta. Waa maalintii labaad oo ay soconayaan ciyaaraha degmooyinka Galmudug. Kooxaha Cadaado iyo Hobyo ayayna u dhexaysaa ciyaartani. Waa kulan aad iyo aad u adag. Labada degmo waxa ay markaas yihiin laba degmo oo ciyaartooyda markaasi ugu waaweyn ee tartankan ka qayb qaadanaya. Weli ciyaartu meel xiise leh ayay maraysaa, qaybtii hore ayay socotaa, 0-0. Degmada Hobyo ayaa kubadda haysata, waa lagu dagaalamayaa mar kale, hase yeeshee qalad ayaa lagu galay ciyaaryahan Shigshigahaye Saadiq, lambarka lixaad ee degmada Hobyo.
Jimcaale ayaa u taagan kubaddaasi inuu markaasi uu soo ciyaargeliyo, isaga ayaa laga sugayaa. Waa uu soo tuuray, bartanka garoonka ayuu soo dhigay, waa la isku cayrsanayaa. Waxaa soo celiyay Dabakaayo, daafaca degmada Cadaado. Kubadda ayuu gebi ahaanba garoonka ka saaray. Kubadda ayaa gebi ahaanba garoonka markaasi laga saaray, dibadda ayay u baxday. Waxaa la sugayaa in dib markaasi loo soo tuuro. Dhinaca geeska bidix ayayna markaasi xigtaa kubadda meesha foorada laga soo tuurayo. Ciyaartu waa 0-0. Ay soo tuureen degmada Hobyo, ase yeeshee qalad ayaa lagu galay. Garsooraha dhexe ee maanta waa Shariif Salaad Nuur oo loo yaqaano Shariif Saaji. Garsoorayaasha dhinacyada waa Macalin Gurey iyo Fitaax Cabdifitaax ayaa markaasi labada dhinac ah. Garsooraha afraad ee bannaanka jooga waa Raage. Daawadayaal, waxaa si toosa nagala soconaysaan telefishinka ciyaaraha ka faalooda True Cable. Kubaddaas waa lasoo tuuray, meel halis ayay taallaa, madax ayaa lagu boobaya, gaasiyeesha gool ayaa degmada Cadaado ayaa ka hortegey. Koorno ayay baxday kubaddaasi, koorno ayay baxday. Meel halis ayay soo dhigeen bulshoonkaasi, hase yeeshee goolahayaha degmada Cadaado ayaa markaasi si dirqiga isaga saaray. Degmada Hobyo ayaad moodaa inay aad u firfircoon tahay maanta. Degmada Hobyo kubaddaas way soo tuureen. Lambarka sideedaad ee degmada Hobyo, Seylac, waxa uu la soo ciyaaray saaxiibadiis. Kubadda ayaa dhinaca geeska lagu haystaa, hase yeeshee degmada Cadaado waa iska soo celiyeen. Degmada Cadaado ayaa kubaddaas haystaa. Lambarka labaad, fooro ayaa markaasi ay tuuran doonaan degmada Hobyo, hase yeeshee ciyaaryahanka khadka dhexe lambarka sideedaad Saylac ayaa markaasi dhinaca yaala, hase yeeshee waa uu soo kacay degmada Cadaado. Lambarka lixaad kubadda mar kale ayuu dibadda u saaray, mar kale ayuu dibadda u saaray. Degmada Hobyo ayaad moodaa inay aad ugu firfircoon tahay dhanka ciyaarta marka la eego, iyadoo fursad Cadaado ay heshay bilowgii ciyaartaba, goolhayaha degmada Hobyo ayaana uu markaasi ka badbaadiyey. Wixii intaa ka dambeeyey degmada Hobyo ayaad moodaa inay dhanka ciyaarta xoogaa aad ugu gacan sarreyso, inkastoo degmada Cadaado ay daaficeedu markaasi aad uga hortagayaan kubadaha weerarka ah ee degmada Hobyo ka imaanaya. Qadka dhexe ee degmada Hobyo iyaga ayaa haysta Shigshigaaye. Laba ciyaartooy oo degmada Cadaado ayaa kubadda haysata. Waa ay soo tuureen, waa ay soo tuureen kubaddaasi. Goolhaye ayaa ka hor yimid, hase yeeshee waa uu ka hortegey goolhaye Ayaanla, waa uu ka hortegey kubaddaasi. Goolhayaha degmada Hobyo waa uu soo tuuray, bartanka garoonka ayuu madax ayaa lagu boobayaa. Lambarka shanaad ee degmada Cadaado ayaana iska saaray kubaddaasi. Waxay ahayd markaasi kubad laba ciyaartooy ay isku dhaceen, hase yeeshee bannaanka ayuu kubadda isaga saaray. Weli ciyaartu waa 0-0. Waa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Labada degmaba uma suuragelin midna inay hesho goolkii ugu horreeyey ciyaarta, hase yeeshee isku dayo badan ayay markaasi wadaan. Waa uu soo tuuray Jimcaale fooradaasi, Shigshig ayuu u tuuray. Laba ciyaartooy ayaa ku dagaalamaya, madaxa ayay ku boobeen, way wada ciyaareen labada ciyaartooy degmada Hobyo. Mawlid oo Hobyo ah isaga ayaa kubadda haysta, waa uu soo tuuray saaxiibkiisa geeska. Laba ciyaartooy ayaa isku haysata, hase yeeshee qalad ayuu tilmaamay garsooraha. Ciyaartooyga Cabdiraxmaan ayaa qalad ku galay daafaca degmada Cadaado. Lambarka saddexaad ee Cadaado waxuu la ciyaaray daafaca dhexe, waa uu soo tuuray, waa uu soo tuuray, madax ayuu lagu soo celiyey. Amiin oo degmada Hobyo ayaa soo tuuray kubadda. Lambarka 11aad ee degmada Hobyo waa laga soo celiyey. Lambarka sideedaad ee Cadaado, lambarka sideedaad Cadaado ayaa kubadda haysta, waa uu soo tuuray, saaxiibadiis ayuu la soo ciyaaray, laakiin madax ayay iskaga soo celiyeen degmada Hobyo. Laba ciyaartooy ayaa ku dagaalamaya, madax ayaa mar kale lagu boobay. Sayid Cali ayaa kubaddaas haysta, lambarka saddexaad ee degmada Hobyo waa laga soo celiyey, hase yeeshee kubadda ayaa markaasi baxday fooro. Ciyaaryahan Sayid Cali lambarka saddexaad ayaa kubaddaas tuuray, fooro ayuu tuuray, wuxuu dhigay goosha. Dabakaayo ayaa kubaddaas haysta, madax ayuu iskaga tuuray, weli isaga ayaa kubadda haysta. Saaxiibadiis ayuu markaa la soo ciyaaray, waa uu soo tuuray, hase yeeshee Sayid Cali ayaa ka celiyey oo ka hortegay. Lambarka 11aad iyo lambarka saddexaad ee degmada Hobyo iyo Cadaado ayaa ku dagaalamaya. Cabdi Osil oo degmada Cadaado ah, lambarka daafaca dambe ee degmada Cadaado ayaa kubaddaasi laga sugaya inuu soo tuuro. Waa uu soo tuuray, bartanka garoonka ayuu soo dhigay, madax ayaa lagu boobaya, madax ayuu isaga soo saaray. Amiin oo ah daafaca degmada Hobyo ayaa markaasi kubaddaasi iska soo celiyey. Lambarka saddexaad ee degmada Cadaado ayaana markaasi kubadda laga sugayaa. Bartanka garoonka ayuu soo dhigay, madax ayuu Sayid Cali iskaga soo celiyey. Cabdiraxmaan ayaa kubaddaasi haysta, lambarka toddobaad ee degmada Hobyo waa iska soo celiyeen.
Ciyaartooyga lambarka lixaad ee degmada Cadaado, lambarka lixaad ee Hobyo ayaa kubadda ka reebay. Weli waa lagu dagaalamayaa. Lambarka 10aad Rooble waxa uu la ciyaaray saaxiibadiis, ha yeeshee daafaca degmada Cadaado ayaa kubaddaasi dibadda garoonka uga saaray. Weli kubaddu waa mid furan oo labada degmaba fursad ayay u haystaan in ay goolal ay markaas dhalin karaan. Ciyaartana waa qaybtii hore ayay socotaa. Telefishinka True Cable magaalada Gaalkacyo ayaad nagala soconaysaan daawadayaal. Maalintii labaad ciyaaraha degmooyinka Galmudug, Jimcaale oo lambarka saddexaad ee degmada Hobyo ah, hase yeeshee waa lagu dagaalamaya. Ciyaaryahanka dhinaca lambarka sagaalaad ee degmada Cadaado banaanka ayuu soo dhigay, hase yeeshee labada ciyaartooy ee dhinacyada geeska ka ciyaaraya ee Rooble ayaa wuxuu la ciyaaray saaxiibadiis dhinaca geeska. Lambarka 11aad ee degmada Hobyo dhinaca geeska ayuu kala soo galay, hase yeeshee lambarka shanaad ee degmada Cadaado ayaa kubaddaas ka saaray. Daafaca degmada Cadaado Dabakaayo ayaa markaas si weyn ciyaartan uga dhex muuqda, isagoo fursado fara badan markaasi ka badbaadiyey degmada Cadaado oo uu ka hor joogsaday weeraryahanada degmada Hobyo. Weli kubadda ayaa meesha geeska laga soo tuuraya, waa lasoo tuuray fooradaasi, madax ayay mar kale iska celiyeen degmada Hobyo. Degmada Cadaado Hobyo ayaa markaasi kubaddaasi laga filayaa inay markaasi soo tuurtaan. Jimcaale ayaa kubadda u taagan, waa uu soo tuuray madax, hase yeeshee laba ciyaartooy ayaa bartanka garoonka ayaa lasoo dhigay. Dishootaha kubadda meel halis ayay taala, waa ay iska soo celiyeen mar kale. Sayid Cali oo lambarka saddexaad ah ayaa kubaddaasi u dhaxaysa iyo ciyaaryahanka lambarka lixaad ee shigshigaya, waxa uu markaas soo dhigay bannaanka, hase yeeshee koorno ayay kubaddaasi baxday, koorno ayay kubaddaasi baxday oo degmada Hobyo ayaa markaasi koornahaas soo tuuri doonta. Weli ciyaartu waa 0-0, dhinaca geeska ayay u taallaa degmada Hobyo. Koornadaas ayaa lambarka sideedaad ee Saylac ayaa la filayaa inuu markaas soo tuuro. Sayid Cali ayuu u baasay oo lambarka saddexaad ah. Sayid Cali ayaa laga sugaya kubadda inuu soo tuuro, meel bartanka ayuu soo dhigay, halis. Waa iska soo celiyeen degmada Cadaado, waa iska soo celiyeen laba ciyaartooy degmada Saylac oo lambarka sideedaad waa uu shuuday kubaddaasi meel halis ah, hase yeeshee waa ay sigatay, waa ay sigatay kubaddaasi. Waxay ahayd kubad halis ah. Ciyaaryahan Saylac lambarka sideedaad ee degmada Hobyo fursad cajiiba ayuu markaasi khasaariyey, inkastoo uu si fiican ula beegsaday goosha, dirqi ayay markaas kubaddaas uga badbaaday. Daafaca Dabakaayo ayaa bannaanka soo dhigay meel halisa, khatar. Kubaddaasi waxa uu doonayay inuu markaasi bartanka garoonka soo dhiga, hase yeeshee kubadda lugta ayay uga soo dhacday, goosha irideeda hore ayuu soo dhigay. Sida Cali ayaa kubaddaasi dib iskaga celiyey. Laba ciyaartooy degmada Saylac wuxuu la ciyaaray saaxiibadiis, dhinaca geeska ayuu ka sii shariyey. Cabdiraxmaan ayuu dhinaca geeska sii waa ugu shuuday, gool! Gool! Degmada Hobyo ayaa dhalisay goolkii ugu horreeyey. Gool Cabdiraxmaan ayaa markaasi dhaliyey goolkaasi. Waxa uu ahaa gool cajiib ah. Ciyaartu waa 1-0, waa ay baasteen degmada Cadaado iyo Hobyo. Qaybtii hore ciyaarta degmada Cadaado waxay la ciyaareen saaxiibkiisuu la soo ciyaaray, dhinaca geeska ayuu kubadda ka soo wadaa, waa lagu dagaalamayaa. Saadiq oo dhanka lambarka lixaad ee degmada ah, hase yeeshee fooro ayuu markaasi bannaanka isaga saaray. Fooradaas ayay soo tuuri doonaan degmada Cadaado. Waa la soo tuuray bartanka garoonka, madax ayay isaga soo bixiyeen. Lambarka 11aad ee degmada Hobyo saaxiibkiis ayuu markaasi la ciyaaraa, si shoo laga soo celiyay degmada Cadaado dhinaca geeska, gudaha ayuu soo geliyey, waa iska soo saareen degmada Hobyo. Mawlid oo lambarka sagaalaada waxa uu qalad ku galay ciyaaryahanka lambarka toddobaad ee degmada Cadaado. Ciyaartu waa 1-0 degmada Hobyo markaasi ay ku horkacayso ilaa iyo hadda. Goolkaasi wuxuu ahaa mid aad u qurux badan. Kubadda waa ay socotaa dhinaca geeska degmada Cadaado, waa ay soo karooseen bartanka garoonka, hase yeeshee Rooble ayaa ka soo celiyay oo dhinaca lambarka 10aada. Rooble ayaa isaga kubadda weli haystaa, hase yeeshee waa qalad baa lagu galay, qalad ayaa lagu galay. Qaladkaasi ayaana garsooruhu uu tilmaamay in loo dhiga degmada Hobyo. Ciyaartu waa 1-0, waxayna socotaa 15kii daqiiqo ee ugu horreysay, iyadoo markaasi ciyaaryahankaasina garoonka garsooruhu ugu baaqay inay shaqaalaha caafimaadku ay soo galaan si ay u dabiibaan xaaladiisa. Gacan inay markaas wax ka gaareen ayay u badan tahay. Rooble oo ah lambarka 10aad ee degmada Hobyo. Waa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan.
Taageerayaal badan ayaan markaasi ka soo qayb galay. Ilaa iyo hadda taageerayaal badan ayaa garoonka ku sugan, inkastoo weli taageerayaashu ay soo socdaan oo la arkayo in iridda hore ama albaabka hore garoonka markaasi ay aad uga taageerayaal aad u fara badan ay ka soo baxayaan. Shaqaalaha caafimaadka ayaa garoonka ku jira, ciyaaryahankana dabadda ayaa looga saaray garoonka. Garsooraha ayaa markaasi waxa uu eegayaa ciyaarta in dib loo bilaabi karo. Weli ciyaartu waa gool iyo waxba, waa 1-0. Rooble ayaa markaasi xaaladiisa la eegayaa inuu ciyaarta sii wadan karo in kale. Waa ay tuureen degmada Hobyo. Jimcaal ayaa soo tuuray, madax ayuu Saylac ku celiyey kubadda. Mawlid ayaa madax ku celiyey, madax ayaa looga soo celiyey degmada Cadaado. Ciyaaryahanka khadka dhexe Cabdi Oosil oo degmada Cadaado ah, hase yeeshee waa laga soo celiyey. Lambarka sagaalaad ee degmada Hobyo saaxiibadiis ayuu la ciyaaray dhinaca geeska Cabdiraxmaan. Lambarka sagaalaad iyo lambarka shanaad ee degmada Hobyo ayaa markaasi ciyaarta ku dagaalamaya. Mar kale ayay markaasi koorno iska saareen degmada Cadaado. Dabakaayo ayaa kubaddaasi saaray koorno. Waa dhowr koorno ilaa iyo hadda ay heleen degmada Hobyo. Dhanka fursadaha waxaad moodaa inay aad uga wanaagsan yihiin. Waa ay soo tuureen fooradaasi, fooro ayaa markaas ahayd, madax ayay iskaga soo celiyeen. Halis ayaad kubaddaasi, halis ayaad mar kale ayay khatar ku jirtaa kubadda, halis. Goolhayaha ayaa markaasi kubaddaasi iska saaray, goolhayaha ayaa iska saaray, hase yeeshee qalad ayaa lagu galay goolhayaha. Garsooruhuna waxa uu tilmaamay in markaasi goolhayaha markaasi qalad lagu sameeyey, isaga ayaa loo dhigay kubadda, dhulka ayuu yaallaa goolhayuhu. Goolhayaha ayaa markaasi dhulka yaalla, dib ayuu u soo laabtay. Ilaa iyo hadda inaanay waxba gaarin ayaa muuqata. Difaacyada ayaa soo wada ciyaaray. Ciyaarta ayaa markaas socota. Daafaca degmada Cadaado Shigshiga ayaa kaga soo hormaray, wuxuu la ciyaaray lambarka sagaalaad ee degmada, lambarka sideedaad ee degmada Hobyo, hase yeeshee waa laga soo gaaray. Lambarka saddexaad ee degmada Hobyo Sayid Cali waa uu ku shido goosha, hase yeeshee waa uu badbaadiyey goolhayaha. Goolhayaha ayaa dib u soo celiyey kubadda, waa uu soo tuuray, madax ayaa lagu boobayaa degmada Cadaado. Lambarka sideedaad waa uu soo tuuray, lambarka sagaalaad ee degmada Cadaado isaga ayaa kubadda haysta, waa ay baxday. Ciyaarta ayaa meel xiise la maraysa daawadayaal. Telefishinka True Cable ayaad nagala soconaysaan. Muuqaalka quruxda badan ee aad arkaysaan waxaa kaamirooyinka markaasi quruxda badan ku hagaya Cali Nuur Cayn oo dhanka kaamirada markaasi gacan weyn ka geysanaya iyo muuqaalka quruxda badan ee markaasi aad daawanaysaan. Koorna ayay kubaddaasi baxday iyadoo dhinaca geeskaana markaasi laga soo tuuri doono. Ciyaartu waa mid aad iyo aad u adag, ilaa iyo 7 koorna ayay markaasi in ka badan ayay degmada Hobyo heleen ciyaartan inta ay socoto. Mar kastana fursado ayay sameynayaan iyadoo goolhayaha degmada Cadaado dhowr fursado. Koornadaas waa ay soo tuureen, bartanka garoonka ay soo dhigeen. Sayid Cali ayaa markaasi soo dhex dhigay, madax kale ayaa lagu soo celiyey, waa iska soo celiyeen degmada Cadaado. Kubad halis ayay ahayd, waa laba ciyaartooy ayaa ku dagaalamaya, hase yeeshee qalad ayaa markaasi lagu galay ciyaartooyga degmada Cadaado, isaga ayaana qaladkaasi loo dhigay. Degmada Cadaado ayaa markaas soo tuuri doona kubaddaasi. Waa ay soo baaseen, mar kale ay isku soo celiyeen, bartanka garoonka ayuu soo dhigay, waa iska sii celiyeen mar kale. Ciyaaryahan Rooble oo ayaa markaasi kubadda haysta meesha dishoota afkiisa hore, halis, hase yeeshee waa laga soo celiyey, waa laga soo celiyey bartanka garoonka. Lambarka afraad, lambarka shanaad ee degmada Hobyo, laba ciyaartooy ayaa markaas kubaddaasi waa iska soo celiyeen, waa iska soo celiyeen. Laba ciyaartooy Cabdi Osil iyo Saylac ayaa ku dagaalamaya, Sayid Cali iyo Cabdi Osil weli waa ay ku dagaalamayaan. Kubaddaasi waa iska celiyey Sayid Cali, bartanka garoonka ayuu dhigay. Dabakaayo saaxiibkiisa ayuu la ciyaaray lambarka lixaad, isaga ayaa la soo wareegay, weli isaga ayaa haysta. Mawliid lambarka toddobaad ee degmada Cadaado, kabtanka Yaxye ayaa kubaddaas haysta, saaxiibkiisa ayuu la soo ciyaaray, isaga ayaa kubadda haysta, hase yeeshee waa ay ku baxday, waa ay ku baxday kubaddaasi. Waxaana kubaddaasi tuuri doona Sayid Cali, lambarka saddexaad ee degmada Hobyo, isaga ayaa kubadda haysta. Waxa uu la ciyaaray Saylac oo saaxiibkiisa, hase yeeshee foorada ayuu dhinac u bixiyey, waa ay ka baxday kadib markii garoonka uu ka saaray. Waa 1-0 degmada Hobyo ay markaasi ku hogaaminayso.
Waa ay soo tuureen lambarka saddexaad ee degmada Cadaado ayaa soo tuuray. Sayid Cali ayaa madax iskaga soo celiyey. Mar kale ayay fooro baxday. Waa ay soo tuureen, madax ayuu soo tuuray. Weli waa ay socotaa. Lambarka saddexaad ee degmada Cadaado bartanka garoonka ay soo dhigay. Waa lagu dagaalamayaa, weli dagaal waa lagu dagaalamayaa. Waa uu iska saaray Jimcaale oo lambarka labaad ee degmada Hobyo ah ayaa kubaddaas iska saaray. Waxay ahayd halis, fursad cajiiba ayay markaas degmada Hobyo ay markaas heleen. Waxay ahayd fursad weyn oo daafaca degmadaas ay Hobyo iska saareen. Mar kale kubadda ayaa meel halis ay soo dhigeen, meel halis ay soo dhigeen, madax ayaa lagu baawaya. Hase yeeshee mar kale ayay madax iska saaray lambarka labaad ee degmada Hobyo. Dhinaca geeska Cabdiraxmaan ayaa kubadda la socda, dhinaca geeska ayuu kubadda kala socdaa. Waa uu la soo dhaafay ciyaaryahankaasi, hase yeeshee waa ay ku wada ordayeen labada ciyaartoy. Dhinaca geeska waa uu la soo galay Cabdiraxmaan, dhinaca geeska ayuu kala soo socdaa. Kubadda meel halis ayay taallaa, waa uu soo dhigay banaanka. Lambarka sagaalaad ee degmada Hobyo waa meel halis ayay taallaa, madax ayay iskaga soo celiyeen. Waxay ahayd aad iyo aad ayay fursaddaas waxay ahayd mid cajiiba. Mar kale ayay degmada Cadaado kubaddaas ay haystaan, weli waa ay socotaa. Hase yeeshee degmada Cadaado ayaa kubaddaas iska saaray. Fooro ayayna baxday. Waxaa la sugayaa inay markaas soo tuuraan. Weli ciyaartu waa ay socotaa. Qaybtii hore ciyaarta 1-0. Telefishinka True Cable ayaa naga daawanaysaan dhegeystayaal daawadayaal. Sid Cali oo lambarka saddexaad ayaa kubaddaasi soo tuuri doona, isaga ayaa laga sugayaa. Waa kubad aad iyo aad markaasi cajiib u ah. Weli ciyaartu meel xiise leh ayay maraysaa. Waa qaybtii hore ciyaarta, gool iyo waxba. Ciyaarta ayaa weli meel xiise leh maraysa. Daawadayaal, sida aad arkaysaan waa ciyaar aad iyo aad u adag. Labada degmo ayaana markaasi aad moodaa inay mid kastaba doonayso in natiijo fiican ciyaarta ay ka hesho. Taageerayaasha ayaa markaasi ciyaartan aad u soo buux dhaafiyey, iyadoo labada dhinacba taageerayaashooda ay garoonka ku sugan yihiin. Sida aad arkaysaan daawadayaal, ciyaartii ayaa weli meel xiise la maraysa. Garsooruhu wuxuu tilmaamay in ciyaar dib loo soo celiyay. Madax ayaa lagu boobayaa, bannaanka ayay iskaga soo celiyeen degmada lambarka afraad ee degmada Hobyo. Lambarka afraad ee degmada Hobyo oo gudaha ayuu soo geliyey, madax ayay iskaga soo celiyeen. Hase yeeshee waa koorno ayay ku baxday degmada Hobyo, koorno ayay ku baxday. Daawadayaal, meel xiise leh ayay ciyaartu weli maraysaa. Sida aad arkaysaan waa ciyaar aad iyo aad u adag, iyadoo sida idiin muuqata koornada ayay soo tuureen degmada Hobyo. Ciyaaryahan Rooble ayaa bartanka soo geliyey, waa iska soo saareen degmada Cadaado. Lambarka afraad iyo lambarka afraad ee degmada Hobyo waa ugu rida goosha, hase yeeshee gool ayaa soo saaray, madax ayaa lagu celiyey, mar kale ayay iska soo saareen. Kubad halisa, kubad halisa. Waxay ahayd markaasi kubad khatara, laba jeer ayay iska badbaadiyeen degmada Cadaado goolhayahooda iyo daafacooda. Mar kale ayaa gudaha la soo geliyey, dib ayay iskaga soo saareen. Mar kale degmada Hobyo waa lagu dagaalamayaa, daafaca degmada Hobyo, hase yeeshee qalad ayaa lagu galay lambarka 10aad ee degmada Cadaado. Waa ay soo tuureen Cadaado, lambarka dhinaca geeska ayay kubadda kala ciyaarayaan, isaga ayaa kubadda wata, waa uu soo karosay, hase yeeshee goolhayaha degmada Hobyo ayaa kubaddaasi celiyey, qalad ayaa lagu galay sida garsooruhu tilmaamay. Daawadayaal, weli True Cable ayaad naga daawanaysaan ciyaaraha degmooyinka Galmudug. Amiin waa uu soo tuuray oo degmada Hobyo lambarka shanaad bartanka garoonka ayuu soo geliyay. Laba ciyaartoy ayaa ku dagaalaysa, lambarka shanaad iyo lambarka sagaalaad. Cabdiraxmaan ayaa markaas waxa uu ceyrinaya ciyaaryahanka lambarka toddobaad. Kubaddaas meel halisa, lambarka sagaalaad waa kubad halisa, waa uu tuuray, hase yeeshee waa ay ag martay. Mawliid oo ah weeraryahanka degmada Hobyo ayaa kubaddaasi halis ahayd la beegsaday goosha, hase yeeshee dhinac ayay ka martay. Degmada Hobyo ayaa markaas ilaa iyo jaanisyo aad u badan iska khasaarisay, iyadoo dhowr gool markaasi oo gool noqon lahaa iska khasaarisay. Daafaca degmada Hobyo waa daafaca degmada Cadaado, bartanka garoonka ayuu soo geliyey, madax ayaa lagu boobayaa, Shigshiga ayaa madax ku celiyey, Saylac ayaa kubaddaas u tagtay. Lambarka sideedaad Waxa uu la ciyaaray lambarka lixaad, waa lagu dagaalamaya kubadda, daafac qadka dhexe Shigshigaaye waxaa markaasi uu la ciyaaray lambarka toddobaad ee degmada Cadaado saaxiibadiis. Lambarka labaad ee degmada Hobyo waa uu iska saaray kubaddaasi, waa uu iska saaray kubaddaasi oo ahayd kubad markaasi halis ahayd, aad bay halis u ahayd kubaddaasi marka la eego. Weli ciyaarta ayaa maraysa meel xiise leh. Weli dushataha degmada Hobyo meel khatar ay kubaddaas taala, kubaddaas waa kubad halisa, kubaddaas waa kubad halisa, gool, gool! Cadaado iyo degmada Hobyo gool iyo gool. Fursaddii labaad oo hesha degmada Cadaado ayay markaasi dhaliyeen. Ciyaartu waa gool iyo gool. Fursado badan ayay markaasi degmada Hobyo ay khasaariyeen marka aad eegto fursadda lagu helay iyo markaas sidii looga dhaliyey. Dib ayay ciyaartu u bilaabatay mar kale. Degmada Hobyo waa ay baasteen kubadda, wuxuu la ciyaaray saaxiibkiis. Mar kale ay Cadaadis ka soo celiyeen kubadda. Cabdi Osil oo degmada Cadaada ka tirsan isaga ayaa kubadda haysta. Waa laba ciyaartoy kula dagaalamaya. Lambarka 10aad ee degmada Cadaado isaga, lambarka 10aad ee degmada Hobyo isaga ayaa kubadda haysta. Hase yeeshee qalad ayaa lagu galay, qalad ayaa lagu galay, qalad ayaa markaasi lagu galay. Sid Cali, Sid Cali oo markaasi ah ciyaaryahanka lambarka saddexaad ayaa markaas kubaddaasi tuuraya, bartanka garoonka ayuu geliyey. Mawlid ayaa madax ku qaatay kubadda, meel halis ayay taala, laba ciyaartoy ayaa ku dagaalamaya, weli waa la isku haystaa. Hase yeeshee kubadda waa ay socotaa. Garsoore wuxuu yidhi waa u socotaa, wuu tilmaamay, inkastoo ciyaaryahanka lambarka sagaalaad ee degmada Hobyo uu markaas dhul ku dhacay. Lambarka saddexaad ee degmada Cadaado, lambarka saddexaad ee degmada Hobyo, lambarka 10aad ee degmada Hobyo ayuu la ciyaaray. Lambarka labaad ee degmada gool. Qaybta koowaad ee ciyaarta waa ay soo baaseen degmada Hobyo. Saylac ayaa kubadda haysta, waa uu soo tuuray daafacyada degmada Hobyo. Lambarka 11aad waa uu iska soo celiyey, bannaanka ayuu ciyaarta uga soo saaray kubadda. Fooradaasi ayaana markaasi la sugayaa inay soo tuuran doonaan degmada Hobyo. Lambarka saddexaad Sid Cali ayaa kubaddaas u taagan in uu bartanka soo dhigo. Sid Cali ayaa markaas kubaddaas u taagan. Sid Cali bartanka garoonka ayuu soo dhigay kubadda, madaxa ayay iskaga soo celiyeen, waa ay baxday. Koorno, koorno ayay kubaddaasi baxday. Waa kubadda dhinaca geeska bidix ayay kubaddaas taallaa amaba dhinaca midig marka la eego garoonka, waana geeslaad, waa geeslaad. Wuxuu la soo ciyaaray Saylac, Sayid Cali, Saylac ayuu la soo ciyaaray. Saylac ayaa kubaddaas haysta, waa uu soo korosay, madax ayaa lagu boobaya. Mar kale ayay iska saareen degmada Cadaado. Daafacooda ayaad moodaa in uu in badan kubado badan ka hortegay. Dabakaayo oo ah daafaca degmada Cadaado maanta shaqo aad iyo aad u weyn ayuu ka qabanaya garoonka. Koorno kale ayay heleen, koornooyinkooda ayaa aad u badan degmada Hobyo. Koornada ayuu soo tuuray, bartanka garoonka ayuu soo galay, madax ayaa lagu boobaya, madax ayaa halisa, kubadda halisa, gool, gool! Degmada Hobyo gool ayay dhaliyeen, gool degmada Hobyo, gool, gool, gool! Lambarka 11aad ee degmada Hobyo ayaa markaasi madaxaasi dhaliyey, iyadoo sii taabatay ciyaaryahan ka tirsan degmada Cadaado. Waxay ahayd gool aad iyo aad u qurux badan, laba gool degmada Cadaado. Ciyaaryahan ka tirsan degmada Hobyo ayaa waxa uu ku sugan yahay bartanka garoonka. Ciyaartu waxay maraysaa 2-1. Ciyaartu waxay maraysaa 2-1. Waa ay baasteen degmada Cadaado. Weli Cadaado ayaa kubadda haysata. Lambarka sideedaad Cadaado, lambarka sideedaad Cadaado waa uu soo tuuray, waa lagu dagaalamaya labada ciyaartoy. Lambarka saddexaad ee degmada Cadaado Cabdi Osil oo lambarka 11aad ee degmada Sida Cali waa iska tuuray, waxa uu tuuray lambarka sagaalaad ee degmada, hase yeeshee lambarka shanaad ee degmada Cadaado ayaa ka soo celiyey. Lambarka 10aad ee degmada Hobyo waxa uu la ciyaaray saaxiibadiis. Lambarka sagaalaad ee degmada waa laga soo celiyey. Lambarka sagaalaad ee degmada Hobyo bartanka garoonka ayay soo dhigeen Cadaado. Laba ciyaartoy ay ku dagaalamaya, waa dib ayay isaga celiyeen degmada Hobyo. Madax ayay dib isaga soo celiyeen degmada Cadaado, madax ayaa lagu sii celiyey. Lambarka lixaad degmada Cadaado ayaa kubadda haysta, waa uu soo tuuray, hase yeeshee weli waa ay socotaa kubaddu, waa ay baxday, waa ay baxday. Ciyaartu ilaa hadda waxay maraysaa 2 gool iyo gool oo degmada Hobyo ay ku horkacayso. Waa ay soo tuureen foorada, foorada ayay soo tuureen, waa lagu dagaalamaya, laba ciyaartoy ayay u dhexaysaa. Weli waa la isku haystaa. Shigshigaya ayaa dib isaga soo celiyey, mar kale ayay soo tuureen. Cabdi Oosil ayaa kubaddaas lugtiisa ay ku jirtaa, Cabdi Oosil ayaa wata, waa laga hortegay mar kale. Rooble Labada kooxoodna ciyaartoodu qaybta hore waxay ku soo idlaatay 2 gool iyo gool oo degmada Hobyo ay markaasi ka hor kacayso. Labada gool ee degmada Hobyo waxaa kala dhaliyey lambarka 11aad ee degmada Hobyo iyo lambarka 7aad ee degmada Hobyo, halka lambarka 10aad ee degmada Cadaado oo markaasi oo goolka dhaliyey waa goolka keliya degmada Cadaado ay ciyaarta ka dhaliyeen. Qaybta hore ayaana sidaasi ku soo idlaatay. Daawadayaal, dib ayaanu isugu soo laaban doonaa qaybta labaad ee ciyaarta. Idlaatay 2-1 ayay maraysaa. Macalinka degmada Hobyo Cabdulqaadir, kooxdaadu waxay ku horkacaysaa 2 gool iyo gool. Waa sidee dareenkaaga?
Dareenkaygu 100% waxa weeye waa fiican yahay. Marka waxa weeye banoonigan waa sidiisa waa xarshi madax. Hadda waxaan leenahay laba goolaan leenahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa oo hamigeenu yahay inaan sii badino oo sii kordhino waxa inta awooddeena.
Waaya, marka aad eegto fursado badan baa khasaariseen, marka 7 8 gool ayaad khasaariseen, maxaa ka bedelaysaan qaybta dambe marka?
Waxa weeye fursadaan khasaarnay inaan wax ka bedelaan isku dayaya oo cayaartooyda aan si fiican ula dardaarmo iyo waxyaalihii ka maqan oo dhan inaan ku buuxiyo niyaddooda, aan ugu maskax ugu guro wax kastoo ka maqan inta qaladka ay sameeyeen inaan ka buuxiyo aan isku dayahaya insha Allahu tacaala.
Soo idlaatay iyadoo qaybta dambe goordhow loo gudbi doono. Gudoomiye ku-xigeenka isboortiga degmada Cadaado Cigaal ayaa ciyaarta qaybtan dambe ee ka mid ah dadka dhiirigelinaya ciyaartooyda degmada Cadaado. Cigaal, si fiican baad isku soo diyaariseen sida muuqata, ciyaartooydiinuna qaab difaaceedkooda aad buu u habaysan yahay oo fursado badan ay ka hortageen, inkastoo hal gool aad dhaliseen, 2-1na ciyaartooda idinku leeyahay. Maxaa ka rajaynaysaa ciyaartan?
Burhaan, aad u mahadsan tahay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha degmada Cadaado ee ku soo xaadiray Stadium Cabdullaahi Ciise. Runtii ciyaar aad iyo aad u wanaagsan baa meeshan ka socota. Degmada Hobyo oo soo bandhigaysa ciyaar aad u wanaagsan, waana ku maarata ku qanacsannahay ciyaarta. Natiijadeedu haddeertan waa 2-1. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan tabarajeen aan u saari doono saddexda dhibcoodna garoonkan aan kala laaban doono.
Waa tahay daawadayaal, ciyaarta ayaa dib u bilaabanaysa qaybtii dambe. Mawliid oo ah lambarka 9aad ee degmada Hobyo ayaa u taagan inuu kubaddani uu ciyaar geliyo, isagoo baaskiisii ugu horreeyey ee ciyaarta qaybta labaad markaasi la ciyaari doona saaxiibadiis. Garsooraha ayaa wuxuu la hadlayaa calaamadayaasha iyo ciyaartooyda labada dhinac si uu u qiimeeyo ciyaartoyna dib u bilaabanaysa. Waa uu bilaabay garsooruhu ciyaarta. Mawliid wuxuu la ciyaaray lambarka 10aad ee degmada Hobyo, waa uu soo tuuray, hase yeeshee kubadda ayaa markaasi iska tuureen degmada Hobyo. Fooro ayay markaasi wada lambarkii 6aad ee degmada Cadaado. Waxa uu la soo ciyaaray geeska, isaga ayaa wata Cabdiraxmaan. Fooro ayay kubaddaasi baxday. Lambarka 6aad ee degmada Cadaado ayaa soo tuuri doona. Lambarkii 2aad ee degmada Cadaado kubadda bartanka garoonka ayuu soo geliyey, madax ayuu ku celiyey. Jimcaale waa uu iska soo celiyey, madax ayuu ku celiyey ciyaaryahoyga degmada Cadaado. Saylac ayaa kubaddaas haysta. Lambarka 7aad ee degmada Cadaado Mawlid ayaa waa uu iska soo celiyey bartanka garoonka. Lambarka 5aad ee degmada Cadaado kubadda ayaa sare ku maqan, waa lagu kala ordayaa, laba ciyaartooy ayaa ku tartamaya, hase yeeshee kubaddaasi waa ay baxday, waa ay baxday kubaddaasi. Degmada Hobyo ayaana soo tuuran doonta. Lambarka 3aad ee degmada Hobyo Sayid Cali ayaa markaasi bartanka garoonka soo geliyey, madax ayaa lagu boobayaa, laba ciyaartooy ayaa markaas isku haysata. Shigshiga ayaa kubadda lugtiis ku jirta. Lambarka 10aad ayuu la ciyaaray, isaga ayaa kubadda weli haysta. Wuxuu la ciyaaray saaxiibihiisa, hase yeeshee waa laga soo celiyey. Lambarka 3aad degmada Cadaado ayaa kubaddaasi bannaanka iskaga saaray. Weli ciyaartu waa 2 gool iyo gool. Qaybtii dambe ciyaarta ayaa bilaabatay goordhow. Sida Cali ayaa soo tuuri doona fooradaasi, bartanka garoonka ayuu soo geliyey, laba ciyaartooy ayaa ku dagaalamaya, waa ay baxday, mar kale ayay baxday. Degmada Cadaado ayaa soo tuuri doonta. Daawadayaal, qaybtii labaad ciyaarta ayaa la guda galay. Halka aad nagala soconaysaan waa True Cable iyo YouTube-ka, sidoo kale baraha bulshada ayaa si toos nooga daawanaysaan. Weli ciyaartu way socotaa. Meel kubadda meel halis ayay taallaa, meel halis ayay kubadda taallaa, kubaddaas meel halis ayay taallaa. Goolhayaha degmada Cadaado ayaa kubadda iska soo saaray. Weli kubaddu way socotaa. Wuxuu la ciyaaray lambarka 8aad degmada Cadaado, isaga ayaa kubadda haystaa, waa bartanka garoonka ayuu geliyey, laba ciyaartooy ayaa ku dagaalamaya. Waa uu iska saaray Amiin, waa uu iska saaray kubaddaasi, kubaddaasi waa uu iska saaray Amiin. Beddelkii ugu horreeyay ciyaarta ayaa la samayn doonaa. Lambarka 17aad ee degmada Cadaado ayaa soo geli doona, waxaana laga saaray lambarka 9aad ee degmada Cadaado ayaa ciyaarta laga saaray.
Waa beddelkii ugu horreeyey ciyaarta ay labada degmo sameeyaan. Degmada Cadaado ayaana markaasi lambarka 17aad uu soo galay. Fooro ayuu soo tuuray lambarka labaad ee degmada Cadaado. Madax ayaa lagu boobaya. Waa ay iska saareen degmada Hobyo. Weli waa la isku haystaa kubaddaasi. Waa iska soo saareen mar kale degmada Cadaado. Degmada Hobyo waa iska soo saareen. Mar kale ayaa la isku haystaa. Kubadda meel halis ayay taallaa. Madax ayay iskaga soo celiyeen degmada Hobyo. Waa iska soo celiyeen. Mawlid iyo kubadda waxaa ku dagaalamaya ciyaaryahanka lambarka labaad. Weli waa ay socotaa. Lambarka shanaad ee degmada Cadaado. Lambarka shanaad ee degmada Cadaado isaga ayaa kubadda haysta. Isaga ayaa kubadda haysta. Saaxiibkiis ayuu la soo ciyaaray. Saaxiibkiisna waxa uu doonayaa inuu la ciyaaro saaxiibkiis, waa uu la sii ciyaaray. Lambarka labaad waxa uu la ciyaaray lambarka afraad. Lambarka afraad waa uu soo tuuray, laakiin dibadda ayuu isaga saaray kubadda. Dibadda ayuu kubadda isaga saaray. Waa ciyaartu qaybtii labaad ayay socotaa. Meel xiise leh ayay maraysaa. Waa 2 gool iyo gool. Jimcaale oo ah lambarka labaad ee degmada Hobyo ayaa soo tuuray. Silac ayuu la ciyaaray. Jimcaale kubadda bartanka garoonka ayuu soo dhigay. Lambarka sagaalaad ee degmada Hobyo, lambarka lixaad ee degmada Cadaado, lambarka shanaad ee degmada Cadaado bartanka ayuu soo dhigay. Kubaddaasi waa lagu dagaalamayaa. Weli waa la isku haystaa. Hase yeeshee saaxiibadiis ayuu la ciyaaray ciyaaryahanka degmada Cadaado. Hobyo mar kale ayay kubadda iska saareen. Kubaddaasi dibadda ayaa loo saaray. Lambarka labaad ee degmada Cadaado madax ayaa kubadda lagu boobaya. Goolhayaha degmada Hobyo ayay kubaddaasi u tagtay. Ayaanle oo ah goolhayaha degmada Hobyo ayay kubadda u tagtay. Isaga ayaana laga sugaya inuu bartanka garoonka soo dhigo. Bartanka garoonka ayuu soo dhigay. Madax ayay isaga soo celiyeen degmada Cadaado. Amiin ayaa dib isaga soo celiyey. Waa lagu dagaalamayaa. Dabakaayo ayaa iska soo celiyey. Rooble oo lambarka 10aad waxa uu ka daba tuuray saaxiibadiis lambarka 11aad. Hase yeeshee waa ay ka baxday kubadda. Waa ay ka baxday, dibadda ayay kubaddaasi ay u baxday. Isaga ayaa markaas saaray lambarka 10aad ee degmada Hobyo. Waxaa laga sugayaa lambarka saddexaad ee degmada Cadaado. Cadaado waxay ku ciyaaraysaa dharka caddaanka ah, halka Hobyo ay ku ciyaaraysaa dharka markaasi jaallaha. Kubaddaasi bartanka garoonka ayay taalaa. Lambarka afraad ee degmada Cadaado kubadda ayaa markaasi laba ciyaartoy u dhaxaysa. Hase yeeshee lambarka 17aad ee degmada Cadaado isaga ayaa kubadda haysta. Isaga waxa uu tuuray saaxiibkiis lambarka toddobaad Yaxye, kabtanka degmada Cadaado. Hase yeeshee labada ciyaartoy ay ku dagaalamaya. Banaanka ayuu baxday. Banaanka ayay kubaddaasi u baxday. Goolhaya Ayaanle oo ah goolhayaha degmada Hobyo ayaa kubaddaasi laga sugayaa. Isaga ayaana markaasi la sugaya inuu soo ciyaaro. Hase yeeshee Amiin ayaa soo tuuri doona oo ah difaaca degmada Hobyo. Banaanka ayuu kubadda u saaray. Banaanka ayuu u soo saaray. Banaanka ayuu isaga saaray. Lambarka labaad ee degmada Hobyo waa lambarka labaad degmada Cadaado. Lambarka labaad ee degmada Hobyo ayaa kubaddaasi ay kusii dhacday. Lambarka shanaad ee degmada Hobyo ayaa iska saaray. Koorno ayay kubaddaasi baxday ama geeslaad. Qofba sida u garanayo. Cadaado ayaana laga sugayaa. Cadaado waxaad moodaa qaybta labaad ciyaarta inay markaas isbeddel weyn uu ka muuqdo, iyadoo ciyaartooy beddel ku samaysay, sidoo kalena dhiirigelinta iyo dardaaranka badan oo ciyaartooyda ay la sameeyeen ama la tashiyada ay la sameeyeen macallimiintooda. Bartanka garoonka ayaa la soo dhigay meel halisa kubadda. Hase yeeshee waa ay baxday. Kubadda waa ay baxday. Amiin oo ah daafaca degmada Hobyo ayaa kubadda ay dhulka u taallaa. Isaga ayaa dib u baxay. Waa uu soo ordayaa in uu markaas soo tuuro ayuu isku diyaarinayaa. Amiin waa uu soo orday. Bartanka garoonka ayuu soo geliyey. Madax ayaa lagu boobaya. Madax ayay iskaga soo celiyeen. Madax kale ayay iskaga celiyeen degmada Cadaado. Cadaado ayaa iyada kubadda haysata. Waa laga soo celiyey mar kale. Lambarka 10aad ee degmada Cadaado. Qalad ayaa lagu galay Jimcaale oo markaasi ah lambarka labaad ee degmada Cadaado. Waa lambarka labaad ee degmada Hobyo. Qaladkaasi ayaana markaasi garsooruhu uu tilmaamay in waxa uu ku bixiyey calaamadda jaallaha ah. Lambarka 17aad ee degmada Cadaado ayaa noqonaya ciyaaryahankii ugu horreeyay ee markaasi kaarka jaallaha ka qaata ciyaarta. Amiin waa uu soo tuuray, bartanka garoonka ayuu soo galay, madax ayaa markaas lagu boobaya. Lambarka 11aad iyo lambarka 15aad ee degmooyinka Cadaadihii Hobyo ayay u dhexaysaa. Dabakaayo oo lambarka shanaad kubadda waa isku soo celiyey. Degmada Hobyo ayay kubadda mar kale lugta u gashay. Dabakaayo ayaa kubaddaasi waa uu soo celiyey, gudaha garoonka ayuu soo geliyey. Lambarka Sideedaad degmada Cadaado waa laga soo celiyey. Mar kale Cadaado ayay kubadda lugtooda ku jirtaa, weli waa ay socotaa, hase yeeshee qalad ayaa lagu galay Cabdiraxmaan oo ah lambarka toddobaad ee degmada Hobyo. Waa dhaliyaha goolkii koowaad ee ciyaarta. Isaga ayaa markaasi kubaddaasi gacantiisa ay ku jirtaa. Degmada Hobyo ayaa isku diyaarinaysa inay markaasi tuurtaan bulisyoonkaasi. Waa meel 40 yaardi u jirta goosha. Lambarka toddobaad Cabdiraxmaan Cali ayaa u taagan. Waa uu tuuray Cabdiraxmaan kubadda meel halisa, hase yeeshee waa ay agmartay goosha, way agmartay. Bulisyoonkaasi uu soo tuuray dhinac ayay ka martay. Goosha degmada Cadaado ayay kubaddu taallaa, iyaga ayaa laga sugayaa. Daafaca dhexe ee degmada Cadaado bartanka garoonka ayuu soo geliyey, madax ayaa lagu boobayaa, madax ayay isaga soo celiyeen degmada Cadaado. Waa degmada Hobyo. Laba ciyaartooy ayaa markaas kubaddaas ku dagaalamaya. Lambarka tobnaad ee degmada Cadaado, lambarka tobnaad degmada Cadaado, saaxiibkiisa lambarka 11aad oo la ciyaaray. Kubadda meel halis ayay taallaa, xariiqinta ayay taallaa, xariiqinta gudaha ee diilinta ganaaxa ee degmada Hobyo. Waa ay iska celiyeen kubadda, bannaanka ayay isaga saareen. Meel halis ayay ahayd. Weli ciyaartu waa ay socotaa. Waxay maraysaa 2 gool iyo gool. Laba ciyaartoy ay ku dagaalamaya. Lambarka tobnaad ee degmada Hobyo ayaa kubadda la cararaya dhinaca geeska, isaga ayaa kubadda wataa, hase yeeshee waa laga saaray, waa laga saaray kubaddaasi, foore ayaa laga saaray. Degmada Hobyo ayaa soo tuuri doona. Lambarka saddexaad ee degmada Hobyo Sayid Cali, isaga ayaa u taagan, saaxiibadiis ayuu la soo ciyaaray, bartanka ayuu soo dhigay. Laba ciyaartoy ayaa isku haysta. Saylac oo qadka dhexe degmada Hobyo waxa uu la ciyaaray saaxiibkiis Rooble. Mar kale ayuu isku dayay inuu soo celiyo, hase yeeshee degmada Cadaado ciyaaryahankooda qadka dhexe ayay kubadda lugta u gashay. Mar kale ayaa lagu dagaalamaya, kubadda ayaa sare u kacday, madax ayaa markaasi lagu boobayaa. Kubaddaasi gudaha ayay soo gashay, hase yeeshee kubadda meel halisa, gool haya iyo ciyaaryahanka difaaca. Ha, khatar ayay ahayd kubaddaasi. Lambarka shanaad ee degmada Cadaado ayaa isku dayay inuu baas gaaban oo siiyo goolhayaha, hase yeeshee lambarka sagaalaad ee degmada Hobyo ayaa markaas isku dayay inuu kubadda kaga soo hormaro goolhayaha, hase yeeshee goolhayaha ayaa si dirqiya uga hortagay kubaddaasi oo ahayd mid halis ah, oo haddii ay markaasi lugta u geli lahayd ciyaaryahanka lambarka sagaalaad ee degmada Hobyo ay markaasi ahayd mid halis ah. Weli ciyaartu 2 gool iyo 1 ayay maraysaa. Foore ayay soo tuureen degmada Hobyo. Lambarka tobnaad ayaa dhinaca geeska ku haysta, waa lagu dagaalamaya, laba ciyaartoy ayay u dhexaysaa, waa iska soo celiyeen degmada Cadaado. Lambarka 11aad dib ayay ugu soo celiyeen. Lambarka lixaad ayaa iska soo saaray, laba ciyaartoy ayay u dhexaysaa weli degmada Cadaado, hase yeeshee qalad ayaa lagu galay. Lambarka tobnaad ee degmada Cadaado isaga ayaa kubadda u taagan, si degdeg ayay kubadda u tuureen Cadaado, hase yeeshee garsooraha ayaa tilmaamay in qaladka meeshii si la dhigo, maadaama si degdeg ay markaas ku tuureen ciyaartoyga degmada Cadaado. Iyaga ayaa u taagan, waa dhex bartanka garoonka ayay soo dhigeen, laba ciyaartoy ayaa ku dagaalamaysa, madax ayay ku boobayaan, weli waa la isku haystaa, mar kale ayay ka soo celiyeen. Waa lambarka saddexaad ee degmada Hobyo oo markaasi dhaawac uu soo gaaray. Dhaawac ayaa soo gaaray Sayid Cali oo ah daafaca lambarka saddexaad ee degmada Hobyo. Shaqaalaha caafimaadka ayaa garoonka gudaha u soo galay. Shaqaalaha caafimaadka ayaa markaasi garoonka gudaha u soo galay, waxayna markaasi eegayaan xaaladda caafimaad ee ciyaaryahan Sayid Cali oo isagoo dhutinaya garoonka markaasi ka sii baxaya, dhinacyadana ay hayaan shaqaalaha caafimaadka. Ciyaaryahanka ayaa dibadda garoonka looga saaray. Beddelkii degmada Cadaado ayay sameynayaan. Lambarka 12aad, lambarka 12aad ayaana markaasi soo geli doona. Waxaa la bedelay lambarka tobnaad, lambarka tobnaad ee degmada Cadaado ayaa ciyaarta bannaanka looga saaray. Ciyaarta ayaa dib u bilaabanaysa. Degmada Cadaado bannaanka ayay ku sigatay kubadda inuu uga baxdo, hase yeeshee waa uu soo celiyey, waxuu la ciyaaray saaxiibadiis bartanka garoonka. Lambarka lixaad, lambarka shanaad ee degmada Cadaado waxuu la ciyaaray lambarka saddexaad ee degmada Cadaado, isaga ayaa kubadda haysta. Lambarka afraad isaga ayaa kubadda haysta, wuxuu la eeganaya saaxiibadiis, bartanka garoonka ayuu soo dhigay, isaga ayaa kubadda haysta. Lambarka labaad ayuu la ciyaaray, dhinaca geeska ayuu la socdaa. Lambarka labaad degmada Cadaado wuxuu la ciyaaray saaxiibkiis, kubadda meel halis ayay tala, kubadda halisa, meel halisa ayay kubaddaasi taallaa.
Waxa uu la ciyaaray saaxiibadiis lambarka labaad ee degmada Hobyo. Waxa uu siiyey lambarka sagaalaad, hase yeeshee waa uu la dhinac maray goosha Mawliid oo ah lambarka sagaalaad ee degmada Hobyo. Kubadda ayaa dib u bilaabatay. Cadaado, lambarka lixaad ee degmada Cadaado, bartanka garoonka ayuu soo geliyey, madax ayaa lagu boobaya degmada Cadaado. Ciyaaryahan Saadiq ayaa kubadda haysta. Lambarka lixaad ee degmada wuxuu la ciyaaray saaxiibadiis. Lambarka 10aad wuxuu la ciyaaray Saadiq. Waxa uu la ciyaaray Cabdikariin oo dhinaca geeska kubadda ciyaaraya, hase yeeshee waa ay ka baxday, waa ay ka baxday dhinaca geeska ee kubadda ayay ka baxday ciyaaryahan Cabdikariin oo lambarka 17aad ee degmada Hobyo ah. Weli ciyaartu waa 2 gool iyo gool. Kooxda degmada Cadaado ayaa ku ciyaaraysa 10 ciyaartooy kadib markuu kaarka cas ka qaatay ciyaaryahan Cabdi Osil oo ahaa lambarkii 11aad ee degmada Cadaado. Kubadda ayaa meel halis taala, hase yeeshee qalad ayaa lagu galay, qalad ayaa lagu galay ciyaaryahanka ka tirsan degmada Cadaado. Garsooraha ayaa markaasi u taagay calaamadda hurdiga ah markii uu ku dhacay daafaca lambarka afraad ee degmada Cadaado. Ciyaaryahan Cabdiraxmaan ayaana markaasi kaarka jaallaha ee loo taagay. Dabakaayo ayaa soo tuuri doona, isaga ayaa laga sugayaa. Bartanka garoonka ayuu soo dhigay, madax ayaa lagu boobayaa, dib ayay isaga soo celiyeen. Degmada Hobyo ayaa kubadda haysata. Waxa uu la ciyaaray saaxiibkiisa Cabdikariin. Sida Cali ayaa kubadda haysta, dib ayuu kubadda u furay, dib ayuu kubadda u furay, dib ayuu isaga soo celiyey, dib ayuu isaga soo celiyey. Saaxiibihiis ayuu la ciyaaray, dib ayuu isaga soo tuuray kubadda mar kale Amiin. Kubadda ayaana markaasi bannaanka looga saaray garoonka. Amiin ayaa markaasi garoonka bannaanka uga saaray. Ciyaartu waxay ku dhowdahay gebagebo. Weli waa ay socotaa, laba ciyaartooy ayaa ku dagaalamaya. Mar kale ayay dib isaga soo celiyeen. Weli degmada Hobyo ayaa kubadda haysata. Mawlid wuxuu la ciyaaray Cabdikariin dhinaca geeska, dhinaca geeska ayuu kubadda kala ciyaaray. Cabdikariin ayaa kubadda haysta dhinaca geeska. Waxa uu la isku dayay saaxiibadiisa inuu la ciyaaro, hase yeeshee waa laga soo celiyey. Degmada Cadaado ayaa kubaddaas haysta dhinaca geeska. Lambarka sideedaad ee degmada Cadaado dhinaca geeska ayuu la ordayaa. Labada lambar ee sideedaad ayaa kubadda ku dagaalamaya, hase yeeshee kubadda dibadda ayuu baxday. Garsooruhuna wuxuu tilmaamay in loo tuuro dhinaca degmada Cadaado. Hobyo ayaa kubaddaasi isku diyaarinaysa inay dib usoo tuuraan. Ciyaartu gabagaba ayay ku dhowdahay, waa qaybtii dambe oo dhammaad ah. Waa 2 gool iyo gool degmada Hobyo ay ku horkacayso. Saddexda gool ayaa markaasi waxaa laga dhaliyey waa qaybtii hore ee ciyaarta, oo qaybta dambe maba jirinba wax gool ah oo la iska dhaliyey. Foorada ayay dib usoo tuureen degmada Hobyo. Laba ciyaartooy ayaa ku dagaalamaysa. Dabakaayo ayaa kubadda haysta, isaga ayaa la ordayay bartanka garoonka. Waxa uu la ciyaaray saaxiibkiisa lambarka labaad, dib ayuu ugu soo tuuray, waa lagu dagaalamayaa madax. Hase yeeshee goolhayaha degmada Hobyo ayaa kubaddaasi gacanta ku dhigay. Isaga ayaa markaasi kubadda haysta, isaga ayaa kubadda haysta, goolhayaha ayaa kubadda haysta. Waa uu soo tuuray bartanka garoonka, madax ayay isaga soo celiyeen degmada Hobyo. Degmada Hobyo madax ayay isaga soo celiyeen. Lambarka labaad ee degmada Hobyo, lambarka afraad ee degmada, lambarka 14aad. Kubadda ayaa markaasi degmada Cadaado ayaa tuuran doonta. Weli waa 2 gool iyo gool. Meel xiise leh ayay maraysaa ciyaartu. Waa ciyaartii labaad ee tartanka degmooyinka ee Galmudug. Degmada Cadaado iyo degmada Hobyo ayaa ka wada tirsan Group A, iyagoo ay ku weeliso degmada Cabudwaaq oo iyadu markaasi mid ka mid a labadan degmo oo la ciyaari doonta ciyaarta soo aadan. Degmada Hobyo dib ayay markaasi isaga soo tuureen kubadda. Kabtanka degmada Cadaado kubadda waa ay ku dagaalamayaan. Lambarka 14aad ee degmada Cadaado bartanka garoonka ayuu soo geliyey. Lambarka 10aad ee degmada Mawlid waxa uu la ciyaaray saaxiibkiis lambarka 7aad ee degmada. Kubadda halis, kubadda halis, birta ayay uga dhacday Cabdikariin. Kubaddaas waxay ahayd inay gool noqoto, kubaddaasi halis ayay ahayd.
Aad bay kubadda halis u ahayd, birta ayay uga dhacday ciyaaryahanka ka tirsan degmada Hobyo. Waxay ahayd fursaddii labaad ee degmada Hobyo. Markaasi qalad ayaa lagu galay ciyaaryahankaasi oo ka tirsan degmada Cadaado, lambarka 14aad. Degmada Hobyo ayaa khasaarisay fursad weyn iyadoo birta ay kaga dhacday kubad ay la beegsadeen goosha. Cabdikariin oo lambarka 17aad ee ciyaarta bedel ku soo galay ayaa fursaddaasi birta kaga dhacday. Laba ciyaartooy oo ka kala tirsan Hobyo iyo Cadaado ayaa markaasi dhaawacyo ay soo gaareen, inkastoo ciyaaryahanka degmada Cadaado uu dib markaasi ciyaarta u sii watay. Ciyaaryahan ka tirsan degmada Hobyo ayaa markaasi garoonka yaalla. Shaqaalaha caafimaadka ayaa markaasi soo galay garoonka si ay markaasi ciyaaryahanka xaaladiisa u qiimeeyaan. Ciyaarta ayaana markaasi ciyaaryahankaasi bannaanka looga saaray. Lambarka lixaad ayaa markaasi soo tuuri doona. Madax ayay isku diyaarinayaan labada degmo, madax ayay isku diyaarinayaan. Kubadda meel halis ayay taallaa, madax ayay dib iskaga soo celiyeen, bannaanka ayay iskaga soo tuureen degmada Hobyo, bannaanka ayay iskaga tuureen. Mar kale lambarka lixaad kubadda ayaa markaasi uu bartanka garoonka soo dhigay, gudaha ayuu mar kale dib u soo celiyey. Bartanka garoonka ayay taallaa, waa lagu dagaalamayaa. Laba ciyaartooy ayaa markaasi, ciyaaryahan ka tirsan degmada Cadaado ayaa markaasi dhulka yaalla. Kubadda ayaa dib u socota, qalad ayaa lagu galay. Lambarka sagaalaad ee degmada Hobyo ayaa markaasi qalad lagu galay. Mawliid oo ah lambarka sagaalaad, kabtanka degmada Hobyo, ayaa markaasi qaladkaasi lagu galay. Macalinka degmada Hobyo ayaa markaasi isku diyaarinaya inuu ciyaartooyda isku dhiirigeliyo, isagoo ciyaartooyda markaasi la hadlaya qaarkood. Ciyaarta ayaa markaasi dib u bilaabatay, waa ay socotaa weli. Lambarka sagaalaad ee degmada Hobyo gudaha xariiqida ganaax ayuu soo dhigay. Lambarka shanaad ee degmada Cadaado isaga ayaa kubadda haysta, isaga ayaa kubadda laga sugaya. Bartanka garoonka ayuu soo dhigay, madax ayay dib isaga soo celiyeen. Mar kale ayay gudaha garoonka ay soo geliyeen. Goolayaha degmada Cadaado, hase yeeshee meeshaasi ayaa markaasi dhowr ciyaartooy ayaa markaasi isku dhacay, dhowr ciyaartooy ayaa isku dhacay, dhowr ciyaartooy ayaa isku dhacay oo ciyaaryahanka lambarka daafaca dambe ayaa markaasi waxay isku dhaceen ciyaaryahanka dhanka weerarka degmada Cadaado. Shaqaalaha caafimaadka ayaa loogu yeeray inay gudaha garoonka usoo galaan oo ay eegaan xaaladiisa. Waa daafaca dhexe ee degmada Hobyo oo isagu isku dayay inuu goolhayaha markaasi ka buuxiyo weeraryahanka degmada Cadaado, hase yeeshee markii ay isku dhaceen ayuu si xun dhulka ugu dhacay. Xaaladiisa ayaa la qiimeyn doonaa. Ciyaaryahanka ayaa ah daafacyadii markaasi ciyaarta ugu muhiimsanaa ee degmada Hobyo, isagoo ciyaarta si weyn uga dhex muuqda. Waxaad moodaa in dhaawac aad u culus uu soo gaaray, maadaama isaga oo aan cagihiisa ku socon bannaanka looga saaray ciyaarta. Ciyaartu gabagabo ayay ku dhowdahay. Degmada Hobyo ayaana laga sugayaa kubaddaasi. Bartanka garoonka ayay soo dhigeen, way isku diyaarinayaan dhammaan ciyaartoydu. Lambarka sagaalaad ee degmada Hobyo waxa uu tuuray saaxiibadiis, waxa uu tuuray saaxiibadiis. Lambarka toddobaad ee degmada Hobyo gool ayaa ciyaartu ku dhamaatay. Degmada Hobyo ayaa markaasi ciyaartan ku badisay 2 gool iyo gool. Sida aad arkaysaan daawadayaal, taageerayaasha degmada Hobyo ayaa markaasi ciyaarta markaasi dabaaldeg iyo sameynaya. Ciyaartu markaasi waa ay socotaa, waa ay socotaa ciyaartu waa ay socotaa, ama waa ay soo gabagabowday, waa ay soo dhammaatay ciyaartu, waa ay soo dhammaatay. 2 gool iyo gool ayaa ciyaartu ku soo idlaatay. Cabdiraxmaan Cali, waxaa tahay dhaliyaha goolkii hore ee ciyaarta. Waa sida dareenkaaga maadaama degmada Hobyo maanta ay ciyaartani ku guuleysteen?
Runtii aad aad ayuu dareenkayga maanta u kacsan yahay. Waxaa filaya ayaa dhacay.
Waayahay, ma filaysa in goolal intaas leeg aad uga badisaan degmada Cadaado?
Waa filay, waa filay, waa filay, insha Allah.
Maxaa rajeynaysaa mar kulanka soo socda?
Kulanka soo socdan guul ayaa rajeynayaa inaa isha ku dhammaysano.
Yaxye Maxamed Wardheere, waxaad ahayd kabtanka degmada Cadaado. Degmada Cadaado ciyaartii galabta waxay la kulantay guuldarro, inkastoo ay soo bandhigeen ciyaar aad u wanaagsan qaybtii dambe. Waa sidee dareenkaaga?
Wallaahi dareenkaygu waa 100%. Inkastoo layga badiyey, ma rajo xumi. Waxaan ka soo qayb galnay waa koob, koobkaasoo aan u tartamaynay. Banooniga waa layska badi karaa, waana badi kartaa. Mar haddii lagaa badiyo inaad dhimatay maahan, waa soo noolaa kartaa.
Waayahay, gruubka waxaa kula jirtaan degmada Cabudwaaq. Ciyaarta kale haddii aad badisaan waxaa suuragal inaad soo baxdaan. Ma is leedahay degmadaadu semifinaalka waa gudbi kartaa?
Haddii Ilaahay laga helo waa jecel lahay, inkastoo galabta xoogaa qaadadaad annaka dhexdeena banooniyaashana lakaga dheliyo, aan awoodna lakaga dhalin. Waana maana dhiman, waa soo noolaa karnaa, waana iska celi karnaa dadka ficena.
Waaya, maxaa is leedahay marka qaladaadka ugu badan oo dhankiina ka yimid markaad eegto qaab ciyaareedkiina iyo ciyaartooyda garoonka aad la soo gasheen iyo maxaa is leedahay waa ay keeneen guuldarrada?
Ciyaartooy wanaagsan la soo galnay, waxaana caddaan iyo madow waaye. Inta taarget aan samaynay ee intana laku sameeyey way kala badnaayeen. Calafkuna waa dee hadba qofku Ilaahay siinaya baal muxuu ahaa aad guulaysta, laakiin haddii aan annakana laku guulaystay waana guulaysan karnaa, waana guuldarraysan karnaa. Wax dhiba male. Banooniga aa ku dhisa in lagaa guulaystana waa okay, in lagaa baalka muxuu ahaa inaad guulaysatidna waa okay. Mar kasta inaad guulaysatid maaha, waa inaad guuldaradana dhimnaa, guushana dhimnaa, si aan baalka muxuu ahaa aad dadkaaga ula jaan qaadid.